Bangiga Salaam African Bank ayaa qaybtiisii afraad ka furtay magaalada Carta ee gobolka Carta ee dalka Jabuuti, waxaana munaasabad ballaadhan oo xadhigga lagaga jarayay qaybtan uu bangigu ka furtay halkani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda tamarta ee dalka Jabuuti, mas-uuliyiinta gobolkani, madax sarsare oo ka socotay bangiga, marti sharaf iyo madax kale oo kala duwan. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin ka socday Salaam African Bank, wasiirka tamarta ee dalka Jabuuti, guddoomiyaha gobolka Carta, ayagoo uga mahad celiyey adeegyada kala duwan ee uu bangigu hayo bulshada reer Jabuuti.
Waxaan u malaynayaa inuu baankani wax badan u sahli doono, adeeg badanna uu leeyahay, ayagoo dhallinyarada maxaa ahayday ka faa'iidaysanaya kama shaqa abuurka oo waktiyan siduu Cali Cabdalhay soo sheegay shaqa abuur badan samayn doonta, mashruucyo badan oo magaranaysaa gobolka ay ka hirgelin doonaan, mashruucyada oo asagu baankani uu u sahli doono inuu maalgeliyo.
Dhaqaalaha ee degmada Cartana waa u baahneed kolleyba baan in laga furo maanta Carta. Baya mushtarka ku nool degmada Carta way u baahnayeen baan ay wax dhigtaan, baan wax la qabta, baan maalgeliya waxay mashruucyo hayaan. Intaa oo dhan waxaan ka sugi doonaa Salaam African Bank inay degmada Carta maanta xaggay joogto dhaqaalahaygu joogo inay ka sara qaadaan, inay la yimaadiin Salaam African Bank mayna Salaam Group oo dhan mashruucyo kale inay magaalada Carta iyo degmada Carta oo dhanba ka hirgelin doonaan, insha Allah.
In aan xoojino mashaariicda yaryar, leanna gobolladu waa gobollo soo koraya. Marka mashaariicda ay u baahan yihiin waa mashaariic yar inaan la xoojiyo. Taa waa istiraatiijiyada koowaad aan ka leenahay. Ta labaad waxaan ka leenahay in aan dadka xagga guryeynta ka qayb galno. Ta saddexaad waxa weeyaan dhinacii mas-uuliyadda naga saaranayd bulshada oo ina ah inaan dhinaca horumarka bulsho aan ka qayb galno.
Gabagabadii munaasabadani waxaa warfidiyeenada la hadlay agaasimaha guud ee Salaam African Bank, Jaamac Xirsi Cabdi, kana warbixiyey adeegyada kala duwan ee uu Salaam African Bank u qabto bulshada reer Jabuuti.
Faracan furidiisuna waxaan rajaynaynaa inuu magaalada wax weyn ku soo biiriyo. Ganacsatada ayuu wax la qaban doonaa haddii Alla yidhaahdo, oo nin walba wixii uu u baahan yahay aan rabnaa inaan kala qabanno. Waxaanu u abuurnay shaqo abuur baanu ka samaynay, oo maantaba bangiga waxaa ka shaqaynaya maaragtay dad reer Carta ah oo gobolka u dhashay. Waxaan rajaynaynaa inaanu maaragtay mashaariicda dhismaha ee dalka ka socota ama gobolka ka socota inaanu wax ka ballaadhinno oo wax badan aanu ka qabanno. Waa magaalo aad u koraysa oo dhismaysa oo horumar samaynaysa.
Salaam African Bank ayaa 11kii sane ugu dambeeyey ka jiray dalka Jabuuti, islamarkaana wuxuu qaybo kala duwan ku leeyahay gobollada dalka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.